Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si weyn ugu maqsuudsan yahay islamarkaana uu ugu farxay aragtida uu ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee lagu carbinayo islamarkaana lagu tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse mar uu aaminsanaa in dhammaantood loo isticmaalay dagaalada ka soconaya gobolka Tigray iyo in la iibsaday. Hase yeeshee, waxaa isweydiin mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu si hubanti ah ma uga faa'iideysan doontaa kolka ay ciidamadaasi wadanka kusoo gurya noqdaan? Kolka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waranwareyn aynu ku eegi doono qodob ku saabsan safarka madaxweynaha ee labaad ee uu ku tegay dalka Eritrea, kaasoo xiise aada u weyn mar kale u yeelay dhisitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya inkastay jilbaha dhigatay sanadkii 1991-dii, waxaa loola karaa dalkaasi waa uu kufay, laakiin ma jabin. Ummad jabtay ayaa gebi ahaanba waxaa loo yaqaanaa kuwa wadankooda si rasmiya loola wareegay. Inkastoo Soomaaliya dhibaatooyin xoogan ay gaadheen oo ay kamid tahay in dowladnimadii dalka ay burburtay, kaabayaashii dhaqaaluhu ay meesha ka baxeen, sidoo kalena is-aaminaadii Soomaaliyeed ay dhimatay, dabadeedna cadowgoodii ay usoo kala dhadiiqiyeen, haddana isku dayo markaasi si tartiib tartiiba u soconaya ayaad moodaa inay wuxuun ka qabsoomayaan, walow wax badan ay Soomaalida aysan u qabsoomin kolka loo eego tan iyo sanadkii 2002-dii oo ay dhisteen dowladii u horreysay oo kumeel gaadh ahayd oo lagu soo maamulay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa waxay u muuqataa inay beryihii ugu dambeysay xoogaa ay ku jaha wareertay habka ay u wajahayso dagaalada ba'an ee uga imaanaya kooxda Shabaab oo ay dowladdu dhowaan ugu wanqashay magaca Khawaariijta. Taasi waxay keentay in ay dadka Soomaaliyeed ay aada isku weydiiyaan nidaamka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtida dhabta uu ka aaminsan yahay sida loo wajahayo dagaalada ba'an iyo kuwa kakan ee uga imaanaya, iyo tii oo ay dhinac socoto istaraatiijiyadda dib u dhiska dalka oo ay qeyb ka ahayeen in lagu duldhiso dagaal kastoo soconaya ciidan xooggan oo Soomaaliyeed, dabeedna hanta ammaanka, kala dambeynta iyo sugitaanka hantida, sugitaanka ammaanka hantida, nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, xaqiijinta xuduudaha wadanka iyo soo celinta haybadii Soomaaliya ee mar laga heybeysan jiray, taasoo god dheer ay ku rideen kolkii jabhado xiro xiro ah oo aan lahayn qadiyad aan ahayn inay bedelaan taliskii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay wadanka qabsadeen, kuwaasoo gebi ahaanba wadankii fitir faatir u qaaday, dhib weyn oo geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safarkiisa labaad ee dalka Eritrea ku xeermay mar kale sida ay u muuqato inuu madaxweynuhu aada ugu riyaaqsan yahay kuna raynraynsan yahay tababarka iyo weliba waxaa loogu yeedhay xirfadaha layaab kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira ciidanka badda, cirka iyo dhulka ee dalka Eritrea lagu tababaray. Dowladii Soomaaliya dhib aada u weyn bay kala kulantay ciidankaasi geyntiisa Eritrea iyo sidoo kale kooxayntiisa halkaas, iyo weliba ilaalinta ama dhowrista sirta ku aadan dhisitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya maadaama ay lahayd cadow aada u tiro badan oo dal iyo dibadba, aad ayaa loo qariyey sirta ciidamadaasi, jiritaankoodana mar mararka kamid a waxay ahaayeen sida reer aakhiraadka oo kale. Hase yeeshee, taasi waa sida lagu yaqaano wadan doonaya inuu mowqif gaadho iyo madax leh han iyo weliba hanaan ay u dhisayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dunidoo dhan waa iska caadi in la qariyo xogta ciidamada. Soomaaliyana wayba kasii xag jirta oo waa wadan daldaloolo xoogan meel walba ay ku leh oo ay kamid tahay gudihiisa iyo dibadiisaba. Hase yeeshee, qiimo yar kuma kicin ciidankaasi sirtooda in banaanka lasoo dhigo, waxayna gilgishay jiritaanka xukuumadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mararka qaarkood xataa duleedka madaxtooyada loo soo fadhiisiyey waalidiin iyo dad kale oo abaabulan, kuwaasoo si weyn oga markaasi cabanayay in madaxweynaha iyo dowladiisu aysan keenaynin xogta da'yarta Soomaaliyeed ee tababarka ku maqnaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa markasta si hoose arrintaasi uga jawaabaysay, waxayna arrintaasi ku qeexaysay kagana kaaftoomaysay inay tahay arrin ciidan, maadaama arrin ciidan ay tahayna ay tahay arrin sir ah. Amniga qaranka wadamada adduunka oo dhan waxaa kow ka ah ilaalinta xogta dhabta ah ee ciidamada. Si guud iyo si gaar ahaaneedba ciidamada waxaa u ilaaliya una ilaashada taliyaha guud ee ciidanka xoogga oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo taliyaha kale ee isaguna howlgallada oo noqonaya markaasi tusaale ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hase yeeshee, mucaaradkii waqtigaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa ugumaysan turin dad gebi ahaanba arrimahaas dowladda Soomaaliyeed. Sutida ayayna u qabteen, waxayna doonayeen in ay badiyaan daldalooyinka dowladdu ay lahayd, walow markaas ay u muuqatay inaysan jirin waxyaalo waaweyn oo fadeexada ah oo lagu eedeeyo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka laga reebo arrintii ku saabsaneed dhacdadii Qalbi Dhagax oo isagu ahaa sarkaal ka tirsanaa ONLF, kaasoo mar dambe ay dhibaato Xoogan dowladdu ay kala kulantay kolkiisi halhaleela ay ugu dhiibtay dalka Ethiopia. Haddaba ciidamadan sidee ayaa looga faa'iidaysan karaa? Waxaa isweydiin mudan haddaba ciidamadan sida looga faa'iidaysan karo iyo sida ay u noqon karaan kuwa la dayaco labadaba, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya uu door bidayo in dagaalada oo dhan ay noqdaan kuwo qaab qabiil loo abaabulo laguna tumaatiyo Shabaab. Sidoo kalena ay jiraan ololayaal hadeerta ka soconaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo la sheegayadan in qaab qabiil loo maamuli doono loona sameyn doono maleeshiyaad ka dhex dagaalama magaalada oo la sheegay in ay noqon doonaan kuwa beela. Haddana taasoo jirta ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa dad badan ay ku dhaliileen inuusan awoodiisu isugu geenin inuu miisaanka iyo hogaankaba siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay yuhuunta dadka Soomaaliyeed isugu dumanto, taasoo ah waxyaalaha heer qaran ee dadka Soomaaliya isku hay kara. Soomaalida hadeerta waxa ay isweydiinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidamadaasi uu dalka dib ugu soo celiyo ama dib loogu soo celiyo inuu uga faa'iideysan doono waxyaalaha loo yaqaana ammaanka iyo in ciidamadaas ku tababarka ah meel la wada mariyo si ay xabadoodu ay uga dusto cadowgooda. Waxaase dadka qaarkood ay ka baqayaan in madaxweynaha oo la sheegay inuu dhibaatooyin xoogan uu kasoo gaadhayso wadamo shisheeye oo iyagu mar walba u sheegaya in ciidankaasi haddii lasoo celiyo ama la kala diro ama la yaryareeyo oo la gabalgabaleeyo oo qeybba meel laga tuuro inay taasi noqon karto dhibaaxa aada weyn. Tusaale, haddii ciidankaasi isku meel la dejiyo islamarkaana ay colaado iyo weliba difaaca wadanka iyo sugidda amniga, tusaale ahaan magaalada Muqdisho keliya lagu fasaxo, dad badan ayaa aaminsan in ciidankana oo u tababaran ku dagaalanka magaalooyinka iyo ku dagaalanka dhulka kaymaha labadaba ay natiijo fiican keeni karaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya haddii ciidankaas tobanba ama unugba meel la geeyo in waxtarkoodu uusan muuqan karin, islamarkaana xabadoodii iyo isku tababarkoodii naqshadeed ee heerka sare ahayd ay kala dhantaalmayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isku wada raacsan yahay in uu yahay nin dabacsan, islamarkaana macalin ahaa jiray, afmishaara oo si wacan u yaqaana hadalka marka uu dadka la hadlayo. Laakiinse waxaa lagu kala beyrsan yahay jacaylka iyo hubanti la-aantiisa ku aadan sida uu wajahaya waxyaalaha waaweyn ee masiiriga ay ka mid tahay dhismaha ciidamada. Dad badan waxay u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dan iyo heella toona ka lahayn in la arko ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee mar ku naanaysnaa libaaxyada Afrika oo kol kale cartama quriya, sidoo kalena cagta mariya cadowgooda, ayna ka goojiyaan wadamada dariska ah ee cadowga ku ah Soomaaliya oo Ethiopia iyo Kenya ka mid yihiin, kuwaasoo mar walba Soomaaliya ka doonaya dad iyo dal. Laakiinse waktiga ayaa kala sheegi doona in dhaliilaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo ay dad danleeya ay sheegayaan iyo kuwo dhaba. Inkastoo madaxweynaha horey loo tijaabiyey 4 sannadood iyo jarjar hore uu wadanka hogaaminayay, waxay dadka qaarkood ku eedeeyeen Mr Maxamuud in uu gebi ahaanba uusan ka tegin dhaxal la taaban karo oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhaataan, oo gebi ahaanba dowladiisii lagu eedeeyey mid musuqmaasuq. Arrimahaas oo dhan marka laga yimaado, haatan waxaa madaxweynaha ay u muuqataa in loo cogay oo la siiyey kansho kale oo ka timid xagga Rabbi iyo sidoo kale dadka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee isaga doortay, kuwaasoo kol kale doonayay bal in aan la tijaabin qof cusube, ruux horay usoo shaqeeyey la siiyo kansho labaad. Tiyo ay haatan muuqato in marakan la kala ogaa doono Soomaalidu bal inay ku guuleysato madaxweyne dib loo doortay tan iyo intii wadanku xornimada qaatay, marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre oo isagu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ku qabsaday wadanka. Dhammaan madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray oo dhan waxay ahaayeen kuwo muddo xileed keliya qabtay, halka qaarkoodna aysan dhammaysanin, sidii labadii madaxweyne ee midna la dilay midna uu iscasilay ee kala ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Labadaba Allah u naxariiste, ma aysan dhammaysan muddaxileedkoodii, balse inta kale oo dhan waxay ahaayeen madaxweyneyaal hal waqti la doortay. Madaxweyne Aadan Cabdullaahi Cusmaan oo isagu si kumeel gaara muddo sanad ahaa madaxweyne uu ahaa ayaa doorashadii koobaad, doorashadii labaad uu galo kadib tii koobaad uu dhamaystay muddaxileedka waxaan dib loo dooran, islamarkaana waxay taasi u socotay tan iyo maanta inta la taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii koobaad ee dib loo doorto, walow aysan isku xigin labadiisa teeram ama labadiisa muddaxileed. Si kastaba ha noqotee, haatan ciidankaasi waxaa laga dhursugayaa sida uu madaxweynuhu u jiheeyo iyo sidoo kale madaxweynuhu sida uu u sixi lahaa daldaloolada durbo soo baxay, oo ay ka mid tahay hadallada kasoo burqanaya qaar ka mid a odayaasha magaalada Muqdisho oo iyagu ku tooqaya inay Muqdisho qaab qabiil ay u wajahayaan, tiyo weli ay taagan tahay dhagay faradii ka dhalatay hubeynta beelaha oo dadka qaarkood ay u arkaan mid gebi ahaanba mar kale Kala dhantaalaysa isku kalsoonida Soomaaliyeed ee la dhoodhoobayo iyo isku soo jiijiidka la rabo mar kale in lagu dhayo dhaawacyada faraha badan ee xanuunka ahaa ee ay geysteen dagaaladii sokeeye ee cadowga Soomaaliyeed ee amaamudeen, loogana faa'iidaystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wax ku bartay qarashka iyo cashuurta ummadda Soomaaliyeed. Amaanaal.